Isla jidkii uu kula dagaalamay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu u marayaa duulaanka hadda la qorsheeyey ee ka dhanka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrintan aad ayuu u diidan yahay, maadaama lagu soo jabay dagaalkii Raaskambooni. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay waa tijaabo kale oo dowladda Soomaaliya awooddeeda lagu soo bandhigayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu gelayaa waaye adag. Hadda waa uu maqan yahay, laakiin marka uu soo laabto mawjado siyaasadeed ayaa qarxi kara, sida haddaba laga dheehan karo saasaanta socota. Waxaa eegeynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Koonfur Galbeed oo cabsi xoogan hadda ay ka jirto. Halkaasi waxaa la leeyahay khilaaf ba'an ayaa ka jira oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen. Hal hadaf ayaa jira, waana in Laftagareen la dhaafiyo halkaas, sidoo kalena la keeno mid cusub oo Villa Soomaaliya ay wadato oo lagu bedelaya Cabdicasiis Laftagareen. Doorasho deg deg ah ayuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka qabto deegaanada maamulkaas. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Laftagareenna maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay lagula dagaalamayay xitaa magaalooyin ay ku jirto Baydhaba, waxa uu leeyahay dagaalkan mucaaradka ay igu hayaan waxaa dhabarka ama gadaal ka taagan buu leeyahay oo daha gadaashiisa ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaal asagana safmara ah ayuu gelayaa oo dowladda iyo sidoo kale cid uu ugu aabayeelaya aysan jirin. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa. Maalmaha soo socda dhegahaadu waxay maqli doonaan erayo ay ka mid yihiin go'doomin siyaasadeed ayaa la saaray Koonfur Galbeed, cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay, diyaarad celin ayaa la sameeyey oo xildhibaano halkaasi u socday iyo siyaasiyiin ayaa lagu hakiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhegihiina ku dhibci doonaan erayo luuqad adag ku qoran oo wiiftooyin ah oo kasoo kala bixi doona Villa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Karkarka siyaasadeed ee maalmaha soo aadan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan like gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qori caaradii xukunka ay ku saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda waxa uu pressure ama cadaadis siyaasadeed kala kulmaya Villa Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, kaasi oo muddaxileedkiisa dhinaca kale gabaabsi uu yahay. Marka la gaaro 15-ka May sanadkan 2026-na sharcigiisa uu ku egyahay oo bilaa sharci uu noqonayo ama loo aqoonsanayo inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laftagareen waxa uu hadda dareensan yahay in Xasan Sheekh tabar badan uusan lahayn, weliba taagtiisu ay gaaban tahay, maadaama muddaxileedkiisuna dhammaad yahay. Dhinaca kalena mucaaradkii buuq ay ku hayaan, beeshii caalamkana ay leedahay waa inaa wax qancisaa oo Soomaali aad isku keentaa, maadaama aad ku soo ololeysay doorashadii Soomaaliya ku soo gashay orahdii ahayd "Soomaali heshiisa, dunidana heshiisa la-ah". Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan markii la gaaro 15-ka May isaga qudhiisa waxa uu dareensan yahay in uusan tallaabo sharci ah ka qaadi karin madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee ku raagay kuraasta, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kan Galmudug Cabdi waa Qoorqoor iyo sidoo kale kan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dagaal siyaasadeed ayaa hadda ka bilaabanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan la aadin dhinaca iyo Galmudug iyo dhinaca iyo Hirshabeelle. Waxa ay xasaradu ka bilaabanaysaa Baydhaba, magaalooyin ay ku jirto oo Koonfur Galbeed guud ahaana, waxaana ujeeddadu tahay in xukunka la dhaafiyo oo halkaasi laga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinacan inta aanan ka tegin, far ayaa ku godan oo waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu rabaa kuwan Hawiyaha ah in uu ka hormariyo dhinacan iyo Digil iyo Miriflaha, sababtoo ah ma taabanayo kuwa ay isku xaafadda yihiin ama ay isku heebta yihiin, waa Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, laakiin waxa uu u bareerayaa dagaalka tooska ah ee dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Marka waxaa la leeyahay Xasan, Daarood iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle maxaa laga siiyaa ninkan? Muxuu ku maagayaa markasta? Muxuu saaxiibadii kale iyo kuwa ay isku heebta ama xigtada hoose yihiin uu mar walba u soo dhoweysanaya, kuwan kalena uu u fogeynaya? Waa waxyaabaha calaama su-aalka ay ka taagan tahay ilaa iyo haddana su-aalaha markaasi ay ka keeneen shacabka Soomaaliyeed. Wararka hadda ina soo gaaraya waxay sheegayaan in Laftagareen oo maqan Dhinaca kale cabsi uu ka qabo in Baydhabo lagu duulo, halkaasina si deg deg ah loola wareego, weliba la yidhaahdo sooma degi kartid garoonka Shaati Gaduud, ma imaan kartid. Doorasho deg degna halkaasi lagu qabto oo boobsiis ah, weliba doorasho dadban oo Xasan markii uu hore uu lahaa lama qabanayo, lama hirgelinayo, qof iyo cod ayaa la aadaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku soo dhaafsaday ama uu uga soo tegey xukunkii ee xubno isaga daacad u ah oo weliba aada ugu dhow oo wasiire ah qaarkood, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, kaasi oo dhinaca kalena ah sodogiisa gaarka ah, maadaama Cabdicasiis Laftagareen ee u dhaxdo gabar markaasi uu dhalay Taliye Shub. Waxaa la sheegayaa marka Taliye Shub inuu ku sugan yahay Baydhaba, sidoo kalena uu ka mid yahay ragga Cabdicasiis Laftagareen uu uga tegey maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sii waardiyeen oo ay ilaalo ka sii hayaan inta isaga uu ku maqan yahay Maka Almukarama oo ah halka barakaysan oo dhinaca kalena Masjidulnabiwi uu ku yaalo, halkaas oo ay cumro u tageen dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Erayo badan ayay hadda dhegahaagu ku dhibci doonaan toddobaadyada soo aadan oo dhinaca Koonfur Galbeed kaaga imaan doona, kuwaasi oo caan soo noqday amaba baraha bulshada ku baahay xilligii uu taagnaa khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad maqli doontaa go'doomin siyaasadeed, cunaqabateyn dhaqaale, diyaarad celin, wiiftooyinkii Villa Hargeysa iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waana karkarka siyaasadeed ee maalmaha soo aadan mareegaha warbaahineed ay tabin doonaan, sidoo kalena saxaafaddu ee il gaara ku hayn doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu Baydhabo ku laabto labadan qodob ayuu soo wadaa, sida ayna la wadaageen ilo xogogaala. Mid waxa weeye dastuurkii labada aqal ay ansixiyeen ee midkii hore looga guuray iyo oo Xasan Sheekh maadaama qalinka uu ku dugay dastuurkaasi waa diiday ayuu dhihi doonaa Cabdicasiis Laftagareen marka uu Baydhabo tago, oo waxa uu ka soo horjeesan doonaa dastuurkii labada aqalna ansixiyeen, Xasanna qalinka uu ku dugay oo Xasan uu yidhi waa ansax, sidoo kalena dhaqangelintiisa ayaa bilaabanaysa. Sidoo kale waxa uu soo wadaa Cabdicasiis Laftagareen, sida ay nala wadaageen xubno xogogaala oo xafiiskiisa aada ugu dhow, doorasho ayay aaday Koonfur Galbeed markii ama ninkii tartami karow doorasho ayay aaday Koonfur Galbeed, imaw halkan ka soo qayb gal, doorashadan waa mid furan, qof walba ayaa ka qayb geli kara ayuu dhihi doonaa Cabdicasiis Laftagareen. Kadibna guddi doorasho ayuu ku dhawaaqi doonaa, waxay soo saari doonaan jadwalka doorashada, sidaasi ayaana doorasho loo gelin doonaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oo waxa uu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen uma joojinayo Villa Soomaaliya, dastuurkii Xasan uu u ololeynayay intii uu xukunka joogayna waa ka hor imaanaya, doorashadii dadbanayd ee laga celcelinayana hadda waa qabsanaya ninkan. Ugu dambeynna go'aano qaraar oo masiiri u ah ayuu gaaray, waana ogsoon yahay doorashadaas haddii uu Baydhabo ku qabto inuu isaga ku soo baxayo, sidoo kalena uu helayo natiijada ugu badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisana cunaqabateyn iyo diyaarad celin ay wehelido abaabul ciidan oo goor horeba loo sahmiyey Camboni 2 ayuu doonayaa. Dabcan haddii Raas Camboni 1 uu ku soo fashilmay oo Axmed Madoobe uu kaga soo adkaaday, hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh mar kale waxa uu rabaa inuu abaabul ciidan sameeyo, Cabdicasiis Laftagareen duldhigo, sidoo kalena cunaqabateyn dhaqaale iyo sidoo kale diyaarado in uu bilaabo inuu ka celiyo deegaanada maamulkaas oo cunaqabateyn dhanka safarka ah uu ku soo rogo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, doorasho ma qabsan kartid aysan dowladda federaalka Soomaaliya ogoleyn ee dastuurkii aad wax ka ansixiday soo raac iyo eedo kale oo u dhigma kuwii Axmed Madoobe loo jeediyey Oktoobartii 2024 ayaa loo jeedin doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Muuqaalkana like garee oo sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana iladaa wixii kusoo kordha xaaladda Baydhaba iyo si guud Koonfur Galbeed wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Maxaan lagu safay waa ogtihiin, qof loo sheegayo male. Maanta saraakiishii maxaan samaynaa? Naftii waxaa la yidhi col loo dooray meel u dhaantay weyse, meel kaloo la aadayo ma lehee. Saraakiishii labay mid noqonaysaa. Nimankiin meeshii amni darradii aan wixii aan amnigii aan ka shaqaynaynay intaasoo sane inaan nimankan dartood u dayno amni darre ay noqoto iyo inaan meesha uga tagna, labadaas waayo. Shaqo oo dhan waa soo xirantay, saldhiggii aan isla taagayn. Horta dhacdadii shalay dhacday Taasay ku dhacday, meel kaloon marnaan weyne. Halkaasanana nin aan markhaati ka ahayn male inaan ka baaqsano, laakiin waa ka baaqsan weynayoo waxaa looga baaqsan waayey waxay timid dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo layidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allah siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyaddana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, Waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuuggaha intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaana mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tegaayaa, si nabadaana uga tegaayaa. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal,